Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wadaagga Sooma oo ah barnaamij ay idiin soo diyaariso dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ah dalad ay ku mideysan yihiin idaacadaha ka howlgala Soomaaliya marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbiyaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Magacaygu waa Shukri Bareere oo barnaamijkan idiin soo jeedi doonta. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ah sidee loo hagaajin karaa biyo-mareennada magaalooyinka si looga badbaado dhibaatooyinka barakaca. Waxaadna ku dhageysan doontaan biyo-mareennada xiran ee magaalooyinka oo sababay inay barakacaan qoysaska qaar iyo burburka ganacsiyo. Xalalka farsamo iyo doorka dowladaha hoose ee hagaajinta biyo-mareennada magaalada Baardheere oo ay burbureen meelihii ay mari jireen. Iyo Cabdi Daahir Xasan Maxamed oo ah injineer biyo-mareennada ah oo ka jawaabi doona sababaha keena in biyo-mareennada qaar ay xirmaan ama ay shaqeyn waayaan iyo sida biyo-mareennada fiican ay uga hortagi karaan barakaca bulshada. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ku bilowno, Faadumo Cabdi Ismaaciil waxa ay ka mid tahay haweenka ku nool xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sharaxaad ka bixineysaa sida ay u saameeyeen daadad waayey meel ay ka baxaan oo kusoo rogmaday gurigeeda kadib markii la waayay biyo-xireenadii ay mari jireen, kuwaas oo xirmay, cid wax ka qabatayna aanay jirin.
Biyaha meel ay maraan haddiina haysan, waxa ay kusoo rogmanayaan ama meelaha ugu saameynta badan ay tagaan biyahaas ay saameynta ku yeeshaan waa xaafadaha. Khasaare badanaana ka dhasho ama nafeed ama maaragtino hanti ah. Biyihii iyo daadadkii socon jiray waxay soo galeen gurigeena, dadka ay saameynta ku yeesheen ayaana kamid nahay.
Cabdulfataax Cabdulaahi Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ganacsatada ah ee magaalada Beledweyne. Ganacsigiisa ayaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid kadib markii ay soo galeen biyo daadad ah oo kusoo rogmaday. Waxa uu sheegay in aysan jirin waxqabad ballaaran oo dhanka biyo-mareennada magaalada Beledweyne lagu sameeyay, taas oo sababtay in ay goobtiisa ganacsi oo ah ganacsi yar oo uu samaystay dhowr bilood ka hor ay kusoo rogmadeen biyo fara badan, taasoo khasaare badan u sababtay.
Dhibaatooyin way ku leedahay bulshada, barakacna way keento. Biyuhu markay xirmaan ee meelay maraan waayaan, dee waxay kusoo noqonayaan xaafadihii, soo ganacsiyadii ay kusoo noqonayaan. Weliba magaalada Beledweyne goobaha ganacsiga waxay degan yihiin meel biyaha u nugul oo biyuhu aad u soo aadaan, maadaama magaalada hoose ay god tahay. Oo awalna waxay lahaa jirtay biyo mareeno loogu talagalay oo lagu maareeyo. Marka saameyn weyn ay ku leedahay. Weliba ganacsatada yaryar kama bixi karaan, waayo waxooda waxaa ku imaanayo, maxaa la yihahdaa, qiimo dhaca ku imaanayo. Qiimo dhacaasna saameyn badan ku leeyahay. Walow anaga hadda aniga aan kula hadlayo naftirkeyga qiimo dhac laba jeer horeeta aan la kulmay, mar biyo-baxdii horeeta ahayd 23gii, markii kaleetana kab aan soo sameeyey. Ahaa, way jirtaa dhibaatooyin aan kala kulmay. Dhibaatooyinka kala kulmay waxaa kamid ah in ganacsigaygii oo ku sigtay inuu collapsed noqdo oo dumo, yacni ganacsiga uga xirmo, sababtoo ah biyaha waxay igu yeesheen saameyno badan. Maxaa la yihahdaa, macmiil la'aan, maxaa la yihahdaa, sidoo kaleeto suuq xumaad, maxaa la yihahdaa, dayactir ina meeshii biyo alaabtii iga halaawdo, u baahdo dayactir, alaabtiina maxaa la yihahdaa naftirkeedii badbaadi ay iga rabtaa. Yacni dhibaatooyin badanaa jiro. Dowladda hoose may dowladda hoose way u jeedaan naftirkooda, way hagaajin karaan. Dad ehel ah oo magaalada degan ayaa dowladda hoose gacanta ku hayo. Wax loo jeedana kolley uma baahna in loo tilmaamo, ciddii qaba lahayd way og tahay. Taasaan dhihi lahay. Waxaan tala soo jeedin lahay in shacabka iyo u soo jeedin lahay iyo dowladda hooseba inay isku duubnaadaan, magaalada meelaha ay iska hagaajiyaan biyo mareenada. Sidoo kaleeto ay aad isaga, yacni biyaha haddii la iska hagaajiyo, dhaqaalaha aad sare u kacaya, magaalada ma saameynayo, maxaa la yihahdaa, culeysyo badan ma ku yeelan doono. Ganacsatada yaryar oo aniga hadda aan kamid ahay, maxaa la yihahdaa, horukacay sameynayaan, infrastructure ay helayaan, kabay helayaan, yacni kab waxay ka helayaan ganacsigooda inuu aad u socdo. Waa kab baan dhihi karnaa, yani si kale haddaan u fasirno. Marka Waxaa loo baahan yahay bulshada in isku tashi sameyso. Sidoo kaleeto in la furo meelaha biyo mareenada ah, biyo mareenada in la furo, dadku aysan caratuur aysan dhigin, dowladduna ay ka shaqeyso, aad ay u horumariso.
Shacabka magaalada Baardheere ayaa dalbanaya in xalal farsamo loo helo, doorka dowladda hoosena ay qaadato si loo yareeyo dhibaatooyinka ay sababeen burburka biyo-mareennada, iyagoo dalbanaya in dib loo hagaajiyo. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa Sumeya Cabdiqaadir.
Biyo-mareennada magaalooyinka ayaa muhiim u ah maareynta biyaha roobka, balse dayaca ee qashin ee lagu shubayo iyo sidoo kale dhismayaal sharci darro ah ayaa sababay in qaar ka mid ah ay shaqayn waayeen, taasoo xilliyada roobabka keenta fatahaado iyo sidoo kale barakac. Qaar ka mid ah shacabka reer Baardheere ayaa sheegay in dhibaatada biyo-mareennadu ay si gaar ah uga jirto xaafado ka mid ah degmada, iyagoo tilmaamay saameynta ay ku yeelatay guryahooda iyo sidoo kale wadooyinkooda. Khubro dhanka kaabayaasha ah oo uu ka mid yahay Injineer Xasan Maxamed Xasan ayaa sheegay in xal waara laga gaari karo qorsheyn farsamo iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyo biyo-mareennada.
Biyo mareenada markii loo fiiriyo qaabka ay hadda Soomaalida ama Bariga Afrika u sameysan yihiin, waxaa waaye qaabkii hore ee old versionka. Waxaa moodaa teknolojiyadda markii la fiiriyo haddii aanan Bariga Afrika inay maalmahan ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyay, inay si gaar ah Soomaaliya iyo wadamadan laisku yiraaho Geeska Afrika oo Ethiopia ay kamid tahay inay soo gaarayaan. Oo waxaa xasuusataa biyo mareen laga sameeyey Ethiopia sanadkan la daahfuray 2020-ka horaanteedii, 2025-ta horaanteedii, iyadoo lagu saleynayo teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale Soomaaliya waxaa moodaa degmooyin iyo webiyo badan oo webiga Shabeelle uu ka mid yahay ayaa waxay ka socdaan in buundooyinka casriga ah. Tusaale ahaan Balcad oo kale waxaa laga dhisayaa waddo teknoloji lagu saleeyey oo maxaa la dhahaa oo biyo mareen ah oo maxaa la dhahaa oo casri ah. Marka waxay u saameyn kartaa qaab macnaha positive haddii looga faa'iideysto teknolojiyadda, iyadoo lala jaan qaadayo adduunka, lagana guurayo qaabkii hore ee oo ahaa old versionka, oo ah qaab oo laga soo gudbay, loogana faa'iideysan karo qaabka hadda teknolojiyadda iyadoo lagu saleynayo.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha hoose iyo sidoo kale ururada bulshada oo ay ku jirto Sacdiyo Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Baardheere, ayaa ku baaqday in la dedejiyo hagaajinta biyo-mareennada, islamarkaana bulshada ay ka qayb qaadato xalinta dhibaatada.
Toga weyn oo biyaha keeno oo u dhexeeyo xaafadda Kurmaan iyo magaalada, markii uu biyo keeno labada dhinac waxaa ka degan dad danyar ah, masaakiimo ah. Dadkaas danyarta ah oo masaakiinta ah waxaa ku dhacdo in ay ka guuraan hoygoodii. Waxaa kaloo ku dhacdo inay wixii nooli ama ay jiif u ahaa ay ka barakacaan oo aysan qaadi karin oo naftooda bas ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka. Marka waxaa la dhihi karaa khasaarooyin aad iyo aad u badan baa ka dhalan kara, ayagoo dadkii barakacay aysan ka horreynin hooye ay u diyaarsan ay ku hoyan karaan. Marka lama soo koobi karo khasaarooyinka ka dhasha ama dhibaatooyinka dadka danyarta uu keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Faarax Cabdinuur Turbac ayaa sheegay in tallaabooyin laga qaadayo qashin qubka sharci darrada ah iyo sidoo kale dhismayaasha sare ee biyo-mareennada.
Iyaduna sidoo kale ay hadda ka wadaan, laakiin waxaan isdhihi karnaa baahidii hadda deegaanka ka jirtay oo webiga iyo tooga ay geysanayeen waxa hadda la daboolay oo hadda concern ay shaqo ka qabat 5% baa la dhihi karaa. 95-tii kalena hadda waa baahi taagan, maamulkan hadda uusan wax ka qaban karin oo uusan awoodin, u baahan in dowladaha iyo hay'aduhu ay iska kaashadaan oo arrintaas si moogtahay istiraatiijiyad muhiim ah inta loo sameeyo arrimahaas lagu xadido oo togana biyo xireenno laga sameeyo, tooga magaalada dhex marana ayaduna sidoo kale la ballaariyo, meelaha ay fatahaadaha ka sameeyaanna la xiro, webigana sidoo kale in la sameeyo. Waxay marka u baahan tahay dhaqaale xooggan iyo istiraatiijiyad dowladeed bay u baahan tahay. Wax hadda maamul degme iyo bulshada deegaankan hadda degan ay ku filan yihiin oo ay ka farqaran karaan maaha.
Hagaajinta biyo-mareennada ayaa loo arkaa mid muhiim u ah yareynta fatahaadaha iyo sidoo kale ka hortagga barakac. Sumaya Cabdiqaadir, Radio Markabley, Baardheere.
Cabdidaahir Xasan Maxamuud waa injineer biyo-mareennada ka shaqeeya.
Waxa uu ka hadlayaa uuna sharaxaad ka bixinayaa sababaha biyo mareennada magaalooyinka waaweyn ay u burburaan ama durbaba ay u aasmaan iyo waxyaabaha keena inay aasmaan. Sidoo kale waxa uu faahfaahinayaa sida biyo mareennada fiican ay uga hortagi karaan barakaca bulshada iyo dhibaatooyinka kale. Wareysigan waxaa la yeeshay Cabdibaasid Ismaaciil Khaliif.
Biyo mareen waa sida Soomaaliya ka muuqata, waa meel loogu talagalay biyaha in ay maraan, jidkii ay mari lahaayeen waaye, kaas oo macnaheedu uu yahay biyaha ka imaanaya roobka ama biyaha ka imaanaya bulshada, kuwaasoo la rabo in ay qaadaan halka loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Marka biyo mareen ama luqadda qalaad lagu yiraahdo drainage waa kaasa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in la dayactiri waayo. Biyo mareenadu waa dhismayaal dhisan oo dhulka hoostiisa ku jira. Marka waxay u baahan yihiin dayactir joogto ah, kaasoo ah in qashinka adkaa laga saaro, carrada in laga saaro. Waxyaabaha keeni kara inay xirmaan waxaa ka mid ah carrada inay ku istaagto iyo qashinka kale adkaa. Marka waxaa loo baahan yahay dayactir joogto ah in lagu sameeyo, qashinkana laga saaro. Sababahaas ayaa keeni kara in maaragtay uu si wanaagsan u shaqeyn waayo. Waxaa kaloo keeni kara in uu aging, yacni inuu duqoobay infrastructure-kan meesha ka dhisan muddo. Marka kaana way keentaa markuu muddo uu soo shaqeeyo, dildilaac uu ku yimaado, maaragtay sidii la rabo uu noqon waayo, way sababtaa in biyo mareenkaas uu si fiican u shaqeyn waayo. Biyo mareenka wanaagsan waxa uu ka hortagi karaa barakaca bulshada ku yimaada, iyada oo laga hortagayo, isagoo uu ka hortagayo, maxaa la yirahdaa, fatahaadaha. Sidoo kale yar uu yareynayo soil erosion wax la dhaho, nabaad guurka carrada. Marka fatahaadda ayaa waxay keentaa dadku inay meesha ay deegaanka ka barakacaan. Marka drainage iyo biyo mareen wanaagsan marka la sameeyo, waxay keenaysaa dadku inaanay ka barakicin, biyuhuna ay si wanaagsan loo maareeyo. Waa mahadsan tahay. Waa maxay khaladaadka ugu badan ee ka jira naqshadeynta biyo mareennada? Marka laga hadlayo structure ahaan biyo mareennada, khaladaadka inta badan gali kara waxaa ka mid ah in slope ama degaan dega biyo mareenka loo sameynayo ama janjeerka laga dhigayo aan si wanaagsan loo sameyn. Dhulka wuu kala sarreeyaa. Marka biyo mareenka janjeerkiisa iyo qaabka dhulka loo dhigayo waa muhiim. Waxaa kaloo jirta materialka iyo sheyga laga sameynayo. Ma shubaa laga sameynaa biyo mareenka, ma caagaa laga sameynaa, ma waxaa laga sameynaa bir baa laga sameyn, kee laga sameynaa? Iyada laftarkeeda waxaa weeye meelaha khaladaadka ka dhaco. Waxaa dhici karta shay munaasab ku ah inaan la dooran. Sidoo kale size-ka laga dhigayo, dhumucda loo yeelayo, maxaa la dhahaa, biyo mareenkaas, iyo sidoo kale in aan biyo mareennada loo sameynin meel hawada ay ka baxdo, ventilation-ka hawada uu ka saaro. Haddii aan ka hadalno doorka ee dowladda hoose, dowladda hoose door weyn ay ku leedahay biyo mareennada. Dowladda hoose waxay u idman tahay nadaafadda iyo bilicda magaalada. Marka bilicda magaalada iyo nadaafadda waxaa kow ka ah biyo mareennada oo la hagaajiyo. Marka dowladda door weyn baa ka saaran. Waxaa la rabaa biyo mareennada in ay dhisto, waxaa laga rabaa inay dayactirto, waxaa laga rabaa in ay kormeeraan oo ay la socdaan xaaladda biyo mareennada ayaa laga rabaa dowladda hoose. Sidoo kale dowladda hoose waxaa laga rabaa markay xaafad la deegaameynayo ama meel la jebinayo in magaalada ay u sameeyaan qorshe, urban planning wax la dhaho, kabacdina ay qorsheeyaan meesha biyaha ay mari lahaayeen, biyaha roobka ay mari lahaayeen, biyihii kale wasaqda ay mari lahaayeen, halkii biyaha la geyn lahaa, halkii biyahaas lagu filter gareyn lahaa, halkii lagu shubi lahaa. Door weyn baa ka saaran dowladda hoose. Bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin oo ah in lagu wacyigeliyo maareynta qashinka, qashinka inay maaragta halkii loogu talagalay ay geeyaan, waliba qashinka adka ah aanay ku shubin meelaha biyo mareennada. Qashinkaas biyo mareennada lagu shubo waxay keenaysaa biyo mareenka inuu xirmo. Biyo mareenka markuu xirmana biyihii uu soo celiyo, biyihii uu soo celiyana magaaladii uu ku soo celiyo. Markii magaalada biyaha kusoo laabtaana ay timaado fatahaad ayaa imaaneysa, ama waxa la dhaho, maxaa la dhahaa, flood inuu yimaado.
Ama flash flood oo kale, roobka markuu da'o kale biyihii ay soo noqdaan. Waa mahadsantahay mar kale. Talooyinka aan siin lahaa magaalooyinka Soomaalida waxa weeye, marka hore horta in la sameeyo waxa la yiraahdo urban planning. Magaaladan inta la fadhiisto la sameeyo qorshaha magaalada, meelaha ay degayso dowladda, meelaha ay bulshada degayaan, goobaha ganacsiga la kala qorsheeyo. Markii intaa la sameeyo kadibna la naqshadeeyo biyo mareennada, halka ay ka bilaabanayaan, halka ay ku dhamaanayaan, halka biyaha ay ku shubmayaan, magaalada halka biyo dhaca, halka biyaha ay maaragtay ay kusoo shubmayaan in la kala sameeyo. Kabacdina la hirgeliyo biyo mareen magaaladaas sanadaha soo socda taa ay isticmaali karto. Sidoo kale wadooyinka la sameynayo in iyagana biyo mareeno loo sameeyo. Waxaan talaan ku dari lahaa wadooyinka hadda la sameynayo in ugu yaraan side drainage, biyo mareenka wadada geeskiisa ama shibiidka in maaragtay la sameeyo oo biyaha xagga ay maraan. Sababtoo ah laamiga cadowgiisa koowaad waa biyaha. Marka wax wadooyinka burburiyo wax qeyb weyn ka ah waa biyaha. Marka biyuhu waxay u baahan yihiin maareyn ayay u baahan yihiin, in la maareeyo lagana faa'iideysto biyahaas. Biyo oo waxa waaye la iska daadinayo ma ahan. Marka biyaha roobka iyo biyaha kale ee wasaqda guryaha kasoo baxayo waxaa la rabaa in la warshadeeyo, laga faa'iideysto, beerihi loo isticmaalo, la nadiifiyo, cabitaan loo isticmaalo, xoolihii looga faa'iideysto, wax badan loo isticmaali karaa. Marka biyaha oo la maareeyo waxay door weyn ay ka qaadataa horumarka bulshada, caafimaadka bulshada, jiritaankooda. Waa arrin muhiim ah. Haddii aan Soomaali nahayna dhibkaas aad ayuu noo haystaa. Tusaale haddaan usoo qaadano magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay leedahay biyo mareeno hore laakiin xirmay burburkii marka uu dhacay wadanka. Biyo xireenadaas inay xirmaan waxaa keenay dayactir la'aan, qashinkii uu ku istaagay. Hadda waxa socda dadaalo wax looga qabanayo, dib loogu furaayo. Magaalada waxay u naqshadaysan in biyo mareeno maaragtaa biyuhu marka ay laamiyada ku dhacaan qaadaya, meel wara ah la sameeyey oo dhowr warood magaalada, wartaasna ay biyaha maaragtay badda ay kusii shubto. Marka waxaa la rabaa in biyo mareennada la hagaajiyo, kuwo cusubna la sameeyo, naqshadda magaaladana la saxo ayaan ku talin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegeystayaal idinkaga tegayaa su-aasha toddobaadkan oo ah: sidee bulshada iyo dowladaha hoose iskaga kaashan karaan hagaajinta biyo-mareennada magaalooyinka dalka oo dhan? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan.